Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa kulan looga hadlayay amniga waxa uu kula qaatay waxgaradka, cuqaasha iyo maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Barasaabka gobolka Gedo iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxay kulan la qaateen bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo sidoo kale ururka dhalinyarada. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay barasaabka gobolka Gedo Maxamed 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 oo ka hadlay qodobo dhowra oo dhan kasta taabanaya.
Nolol idinma aha, wanaagna idinma aha. Qof intaan ka mida uu cafinaya ma jirto. Inaan dhinac ka soo wada jeesano oo ciidamada la garab istaago, maamulka la garab istaago yaan idin soo jeedinayna. Annaguna waxaan idin ballanqaadaynaa inaanan idin qabsanin ee awoodda idinku aad yeelataan oo idinku aadna xukuntaan oo taladiina aadna siisaan oo tirahdaan halka hala maro baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan samayno. Waxaan rabnaa meesha annaga nala soo magacaabay oo maanta magacaabis aan ku joogno, kuwa annaga naga dambeeyo ama maamulkan maamulka ku xigo inay noqoto qof idinku aad rabtaan, codkiina aad meesha ku geysataan.
Waxaa laga yaabaa oo aniga hadda aan ogsoonay, Shabaab markay shir qabtaan dadka way la hadlayaan oo keliya had lama dhahayaan, toorri qaroofanna waa la tusaa. Hadalka marka loo go-aameyna ciddii wax lagu arko waa la dili baa le dareera. Annaga waa wada hadlaynaa, dad isla dhashaan nahay. Waxaa kaloo na mahad celinaya odayaasha dhammaantood halkaan fadhiya. Annaga maamulka gobolkaan nahay, ciddi gaar wax u tabanaysa way noo imaan kartaa, waana na ballansan kartaa, waana xalinaynaa barnaamijkaas. Waxaa kaloon xalinaynaa cid alle ciddii wax tabanaysa, aydna waan la kulmayna haddii Ilaa raalli ka noqdo.
Golahaasi wuxuu noqonayaa golaha marjaca ee looga dambeeyo maamulka degmada, looga dambeeyo wixii culays oo imaada, wixii fulina, intaba odayaashaas maamulku inay iska xijiyaan. Adeegii bulshada hadday noqon lahayd, tabashadii bulshada, maamulka waxaa ka fududaan lahaa dhibaato fara badan oo hadda laga tabanayo way ka fududaan lahayd. Golaha guurtida insha Allah sida ugu rasaha badan heer degmo waxaan ka codsanayaa guddoomiyuhu sida ugu rasaha badan qoraalka inuu soo gudbiyo, annaguna aan ansixino, shaqadaasna ay u istaagaan. Heer gobolna insha Allah waa la dhisi doonaa, iyadoo ugaaskiyaa jooga. Heer gobolna waa la dhisi doonaa oo golo guurti ah. Waxaan rabnaa golaha guurtidu inay noo shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale rabnaa, si uu suldaanku u sheegayey, maantayta Garbahaarey iyo Luuq, Buulo Xaawo iyo Garbahaarey ilaa Ceelwaq inaan la isku dhex socon karin. Waxaana hortaagana yihiin dad yar oo tirsi badan lahayn, ciidanka iyaguna degmooyinka uu go'doon iskaga yahay. Arrintaas sax maaha. Isku xiraan ciidanka inaan sameyno, gobolkiina la xoreeyo, arrintaa taladeedii way socotaa. Keliya ciidanka tirsigiisa iyo tayadiisaba insha Allah hadda waa diyaar. Sida ugu dhaqsaha badan howlgalkaas lagu sifaynayo gobolka dhexdiisana insha Allah waa diyaar wey. Hawshaasna waa ku jirnaa. Nimankan duurka jooga ficilka ay sameeyaan inaan ka fiicnaana wey, soo maha? Si kasta oo naga fiicnaan karno oo bulshadanada ku kasban karno insha Allah waa samaynaynaa Ilaah idankiisa. Waxaan rabnaa ugu dambays xal inaan helno annagoo isku duuban oo mida oo maamulka degmaduuna hogaaminayo oo isku caloolfayow, insha Allah inaan wax wada qabsanno. Waxaa shaki ah qofna in wixiisa aan la haysan karin, qofna wixiisa lama haysan karo, laakiin shuruucdii iyo institution ku xasilisanaynaa. Aad baan idinkaga mahadinaynaa sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen. Khayr Allah idin siiyo. Waa isla joognaa, waa isku soo laalaabanaynaa. Wax fara badan oo tabanaysaana insha Allah inaan wax ka qabanaan aad u jecelnahay.
Cabdiwali Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.